Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Baabu ictimaarihi sala allahu calayhi wasalam fi Rajab. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Haaruun bni Cabdillaah ibn Marwan Albaqdaadi qaala akhbarana Moxamed ibnu Bakr Albursani Alasdi Abu Cuthmaan Albasri, saduuq min ataasica, qaala akhbarana ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj qaala samictu Cadaa ibn Abi Rabaax baan maqlay yukhbiru isagoo warramaya, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr baa ii warramay, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wabnu Cumara, Cabdilaahi bnu Cumar baan waxaanu ahayn musnidayni kuwa tiiriyey, laba tiiriyey baanu ahayn dhabarkooda, ilaa xujrati Caaisha, Caaisha qolkeeda ayaanu dhabarka ku tiirinay. Wa innaa annaguna lanasmacu aanu maqlayno darbahaa garaaciddeeda bisiwaaki cadayga ay ku garaacayso, tastannu xaalay tahay mid rumayanayso cadayanaysa, sanqadha cadaygeedaan maqlayn. Qaala wuxuu yihi: faqultu waxaan ihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan waa kunyatu Cabdillaahi bni Cumar, ictamara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu ma cumraystay fii Rajab, bishii Rajab la yidhaha ma cumraystay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqultu licaa'ishata, Caaishaan waxaan ku yidhi: ay ummataah, hooyadayey, alaa tasmaciina miyaadan maqlayn maa yaquulu Abuu Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay miyaadan maqlayn? Qaalad waxay tidhi: wamaa yaquulu, muxuu leeyahay? Qultu waxaan idhi: yaquulu wuxuu leeyahay: ictamara nabiyu sala allahu caleyh wasalam fii Rajab, nebigu wuxuu cumraystay bisha Rajab la yidhaahduu cumraystay. Faqaalad waxay tidhi: yakfir allah, Ilaahay hau dembi dhaafo, liabi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan Ilaahay hau dembi dhaafo. Lacamrii baan ku dhaartaye, waa dhaartu yani intaan nahyigu aanu ku dhicin, ama waa bima ishtahara cala alalsina, ama waa wax carabada iskaga caanbaxay. Mactamara maanu cumraysan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh fii Rajabin, Rajab maanu cumraysan. Wamactamara maanu cumraysan fii cumratin cumro, ilaa hadduu cumraystay wa inahu ibnu Cumar la macahu, nebiga sala allahu caleyh wasalam waa la socday, maciisu aha. Wabnu Cumara, Cabdilaahi bni Cumarna yasmacu uu maqlayo. Famaa qaala ma odhan laa walaa nacam, haa iyo maya midna ma odhan. Markii la naqdiyey sakata, wuu aamusay. Iyada lafteedu way u qirtay inuu la socday oo aanu meel ku maqnayn, laakiin nisyaan bay u nisbaynaysaa. Waxay leedahay Rajabta isagaa ismoodsiiyee, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cumrooyinkiisoo dhan Dulqacda ayay ahaayeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu Almarwasi qaala akhbaranaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibnu Muctamir, can Mujaahidin, Mujaahid ibnu Jabr, qaala wuxuu yihi: dakhaltu waan galay ana aniga iyo wa Curwatu bnu Subayrin almasjida, masaajidka ayaan galnay. Faidaa Cabdullaahi ibnu Cumar, waaba iyadoo Cabdullaahi ibnu Cumar jaalisun uu fadhiyo ilaa xujrati Caaisha, Caaisha qolkeeda xaggeeda, yani markaa uu fadhiyo dhabarkiisa uu ku tiiriyey. Waannaasu dadku, walxaal annaasu dadkuna yusalluuna duxaa, salaadii duxa ay tukanayaan, filmasjidi masaajidka dhexdiisa ay ku tukanayaan. Fasa'alnaahu markaasaanu weydiinay, can salaatihim salaadoodaanu weydiinay, dadku salaadan duxada ee masaajidka dhexdiisa ay ku tukanayaan bal xukunkeeda nooga waran. Faqaala wuxuu yihi: bidcatun, bidco wey. Marka bidca wuxuu u leeyahay salaada duxadu bidco maaha asal ahaane, kayfiyad gaara oo uu diidan yahay oo aan la ogeynoo, yani in jamaaco lagu oogo ama masaajid lagu oogo, yani kayfiyadaasuu diidan yahay. Oo sidaa shuraaxdu marka ay tilmaameen, yani waxa uu diidan yahay bay yidhaha, muraadkiisu waa ana idhaaraha fi lmasjidi walijtimaaci laha huwa albidca, yani in lagu soo kulmo oo la yidhaha halka aan duxo ku wada tukanno, qaabkaa kayfiyadaasuu diidan yahay. Faqaala lahu Curwa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan oo kam ictamara rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay imisuu cumraystay? Faqaala wuxuu yidhi: arbaca cumarin, afar cumruu cumraystay.
Ixdaahunna midoodna fii rajabin Rajab bay ahayd. Fakarihnaa waanu necbaysannay an nukadibahu inaannu ku beeninno, ile waa saxaabi iyaga ka weyn, ayaguna haddii Ilaahay ku ron yahay waa taabiciin. Wanarudda aanu celinno calayhi dushiisa aanu war ku celinno. Wa samicnaa waxaanu maqalnay istinaana Caa'ishata, Caaisha cadayashadeeda iyo rumayashadeeda, filxujrati qolka dhexdiisa ay ku cadayanayso. Faqaala Curwa wuxuu yidhi: alaa tasmaciina, miyaadan maqlan, yaa umma almu'miniin, hooyadii mu'miniintahay, ilaa maa yaquulu Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay? Faqaalad waxay tidhi: wamaa yaquulu, oo muxuu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu wuxuu leeyahay, ictamara nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu cumraystay arbaca cumarin, afar cumruu cumraystayoo ixdaahunna midoodna fii rajabin, bisha Rajab bay ahayd. Faqaalad waxay tidhi: yarxamu allaahu abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Naqdiga saxaabadu waa naqdi ladifan oo edebsan oo qofkii iyadoo yani khaladkii laga saxayo baan haddana tacadi iyo xadgudub iyo daatadiisa aan lagu xadgudbin. Mactamara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku ma cumraysan ilaa hadduu cumraystay walxaal huwa ibnu Cumarna macahu la jirkiisa uu yahay. Wamactamara maanu cumraysan fii rajabin Rajab qadun, weligii bisha Rajab maanu cumraysan. Baabu fadli lcumrati, cumrada fadligeedii buu baabu yahay, fii ramadaana, bisha Ramadaan la cumraysto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun asamiin Albaqdaadi qaala xadisanaa Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruuq Alqadaan Atamiimiyu Albasri can ibni Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj Alamawi Almaki qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cataau, Cataa ibni Abi Rabaax baa ii warramay Almaki. Qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cabaasin, Cabdullahi ibna Cabaas baan maqlay, yuxadisunaa isagoo noo warramayo xadiiska noo tebinaya. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee wuxuu ku yidhi liimraatin haweeney oo min al ansaari Ansaar ka mida oo samaahaa ibnu Cabaasin, samaahaa ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas uu ii magacaabay, oo fa nasiitu ismahaa magaceedii aan hilmaamay. Wuxuu ku yidhi nebigu: maa manacaki, maxaa kuu diiday, an taxujii macanaa, la jirkayga inaad nala xajido maxaa kuu diiday? Qaalad waxay tidhi: lam yakun lanaa, nooma sugnaanin, ilaa naadixaani, laba awr oo beerta aanu ku waraabsanno mooyaan oo aanu dhaansanno. Fa xaja waxaa ku xajiyey Abuu waladihaa, Abuu waladihaa ilmaheeda aabbahood ayaa ku xajiyey, wabnuha wiilkeedii, calaa naadixin awr yacnii dushiisa ayay ku xajiyeen. Wa taraka lanaa wuxuu nooga tegey naadixan awr aanu beerta ku waraabsanno, nandixu calayhi, yani markaa aanu biyihii ku dhaansanno ku waraabsanno. Qaala nebigu wuxuu yihi: faidaa jaa'a ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, factamirii cumrayso, fa ina cumratan fiihi, cumro bisha Ramadaan dhexdeeda la cumraysto, tacdilu waxay u dhigantaa xajatan, xaj bay u dhigantaa. Waa in masale marka dadku ay aada ugu khaldamaanoo macnaheedu maaha xajkii bay gudaysaaye, tacdilu xajatan fi thawaabi walajri, xagga sawaabka iyo ajarkay uga dhigantaa. Laakiin qof xaj lagu lahaa xajkii bedel ugama noqonaysa xajkii waajibka ahaa. Cumro Ramadaan xataa hadduu soo cumraysto kama gudaysa xajkii waajibka ahaa waa lagu leeyahay. Maxay uga dhigantaa? Xagga sawaabka iyo ajarkay uga dhigantaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, marka waxay tidhi, yani marka hadalka waxay ku dartay, yani faxaja Abu waladiha, aabbaheed, yani ilmaheeda aabbahood baa ku xajiyey. Wayna yidhahdaan sida dumarka Soomaaliduba, yani kuwaan aabbahood bay yidhahdaan, ninkeeda iyo iyadoo iska fogeynaysa, kuwaan aabbahood baa saa iyo saas baa sameeyey. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanaa Axmed ibnu Cabdat Addabi ibnu Muusa Addabi Abu Cabdillaahi Albasri, waa hiqat min alcaashira. Qaala xadisanaa Yaziid, yacni wuxuu u jeedaa ibna Zuraycin, Yasiid ibnu Zurayc ayuu u jeedaa, Atamiimiyu Albasri, waa hiqat min athaamina. Qaala wuxuu xadisanaa Xabiibu Almucallimu, waa Xabiib ibnu Mucallim ibna Abi Qariiba Abu Muxamed Albasri, waa saduuqun min asaadisa. Can Caطaa ibni Yasaar can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala liimraatin min alansaar, haween ansaarta ka mida wuxuu nebigu ku yidhi oo yuqaalu laha la yidhahdo Umu Sinaan, Maa manacaki, maxaa kaa reebaya, an takuunii, inaad ahaato, xajajtii mid xajida, macanaa, la jirkayga inaad nala xajido? Qaalad waxay tidhi: naadixaani, yacni kaana lanaa, waxaa noo sugnaaday, naadixaani, laba awr baa noo sugnaaday, yacni kaana liabi fulaan naadixaan, kaana liabi fulaan, yani hebel aabbihii waxaa u sugnaatay. Tacni waxay u jeedaa sawjaha, ninkeeday u jeedaaye. Xaja wuu xajiyey, huwa isaga iyo wabnuhu inankiisii, calaa axadihimaa labadii awr midood, yani calaa axadihimaa labadii awr midkood bay ku xajiyeen. Wa kaana alaakharu, midka kalena wuxuu ahaa, yasqii calayhi, yacni mid dushiisana lagu waraabiyo, ghulaamunaa, wiilkayaga, addoonkayaga uu nagu waraabiyo. Qaala nebigu wuxuu yihi: fa cumratun fii Ramadaan, cumro Ramadaan dhexdeeda la cumraystaa, taqdii, yacni waxay gudaysaa xagga ajarka iyo sawaabka, xajatan aw xajatan maciya, ama xaj aniga la jirkayga layla xajiyey bay gudaysaa xagga sawaabka iyo ajarka. Baabu istixbaabi, sunanimadiibuu baabu yahay, iyo wa dukhuuli Makata, Maka gelitaankeedii, min asaniyati alculyaa, jiirta kore laga galo, iyo waalkhuruuji, bixitaan, minhaa min Makata, Maka laga baxo, min asaniyati suflaa, jiirta hoose laga baxo, iyo wa dukhuuli beledihi, beledkiisa inuu ka galo, min dariiqin, dariiq inuu ka soo galo, dariiqaas iyo jidkaasoo khayra latii kii aan keyrkii ah, yacni kharaja minhaa uu ka baxay markuu beledka uu ka baxay, si khayrka uu badsado. Markhaatiga iyo shuhadada iyo ciidda de xataa waata la yidhi dariiqii aad soo martay midaan soo aan ahayn aad soo marto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Cabdullahi bnu Numayr xaawa xadasanaa ibnu Numayr qaala xadasanaa abi, ka hore waa Maxamed ibnu Cabdillaah, ka kalena waa Cabdullahi bnu Numayr, qaala xadasanaa Cubaydullah, Cubaydullaahi ibnu Cumar ibni Xafsin ibnu Caasim Alcadawi, waa yani musaqarkii ninkii siqada ahaa weeye, Alcumari, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam kaana waxaa yakhruju mid baxa min dariiqi shajarati, waddada geedda yani xaggeeda ayuu ka baxay. Hadda dhulkaasoo dhan dee waaba isbedeleeno, meel walba dabaq iyo jid baa ka dhisan, hadda meel geed lagu tilmaamo ma jirto. Wayadkhulu wuu gelayay min dariiqi almucaras, dariiqi almucaras xaggeeduu ka gelayey, waa mowdicun macruufun biqurbi almadiina calaa 6 amyaalin minha, 6 mayl meel u jirta. Waidaa dakhala Makata, Maka markuu galana, dakhala wuu gelayey min asaniyati alculyaa, jiirta koraysa. Saniyada waxaa la yidhahdaa meesha fangorta ee labada buurood u dhaxaysa. Wayakhruju wuu ka baxayey min asaniyati suflaa, jiirta hoosena wuu ka baxayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni saniyati suflaa waa biasfali, dhanka hoose ee Maka, baabu shabiika, cinda baabi shabiika agteeda midda ah wey. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadisanii Zuhayr bnu Xarbin waMuxamed bnu lmusana Abu Muusa Albasri anahumaa qaala waxay xadisanaa Yaxya, Yaxya ayaa noo waramay, waa Yaxya bnu Saciid wahuwa Alqadaan, can Cubaydillaahi bihada alisnaad. Wa qaala fii riwaayati Zuhayr wuxuu yihi: alculya, saniyat alculya waxa weeye allatii midda bilbadxaa'i, Badxaa meesha la yidhaahdo ku sugnaatay dhanka Badxaa, Muxasab ama Abdax meesha la yidhaahdo, yani togaas tamuuxda leh midda yani marka u dhowahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Lmusana wamuusa Albasri Alcanasi wabnu Abi Cumar wahuwa Maxamed bnu Yaxya bn Abi Cumar Alcadani, jamiican ay mujtamiciina fi riwaaya, can ibni Cuyeyna. Qaala ibnu Musana wuxuu yihi: xadasanaa Sufyaanu ibnu Cuyeyna wey, can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaishata radia allahu canha ana nabiy sala allah aleyh wasalam lama jaaa markuu yimi ilaa Makata, Maka markuu yimi xaggeeda, dakhalahaa wuu galay, min aclaaha xaggeeda koruu ka soo galay, wa kharaja wuu ka baxay, min asfalihaa xaggeeda hoosena wuu ka baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sanadkii caamulfatxi, sanadkii sideedaad, Maka wuxuu ka galay min aclaaha, waa riwaayadii hore meeshay kuusoo tilmaamayso, min asaniyati alculyaa buu ka galay, wa kharaja wuu ka soo baxay min asfaliha xaggeeda hoose oo ah min asaniyati sufla. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanaa Abu Kurayb wahuwa Maxamed ibnu Alcalaa shaykhu ljamaca qaala xadasanaa Abu Usaama wahuwa Xamaad ibnu Usaama can Hishaami wahuwa Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allah aley wasalam dakhala wuu galay Caama alfatxi, sanadkii furitaanka Maka la furanayay, min kadaa ayuu ka galay, min aclaa Maka, kadaa iyo kuday oo min aclaa Makata, Maka xaggeeda kora ah. Qaala Hishaam wuxuu yihi: fa kaana abii, aabbahay baa wuxuu ahaa, aabbihii waa kee? Curwa. Aabbihiisa Curwa ibnu Subayra wuxuu ahaa yadkhulu mid gala minhumaa labadoodaba mid ka galu ahaa, kilayhimaa mid kastoo labadooda ka mida, saniyada culya iyo sufla. Laakiin hadyiga nebigu wuxuu ahaa in culyana laga galo, suflana laga baxo. Wa kaana abii wuxuu ahaa cilada, laakiin Ibnu Subayr isagu saas u sameynaya, Curwa u sameynayay. Wa kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa aksara maa shay midka ugu badan maagoo yadkhulu uu ka galo min kadaa, kadaa ayuu ka gelayay. Riwaayada Bukhaari baa sheegayso, yani gurigiisa yani ayaa u dhowaa. Riwaayada Bukhaari baa siyaado waxay siyaadisay wa kaana aqrabahumaa ilaa mansilihi, labada mid gurigiisa u dhow bay ahayd. Baabu istixbaabi almabiiti, sunanimadii buu baabu yahay baryidda la baryayo bidiiduwa, bidiiduwa meesha la yidhaahdo, cinda iraadati dukhuuli Makata, markuu ruuxu doono inuu Maka galo, iyo waliqtisaali qubayskii la qubaysanayay lidukhuulihaa, Maka gelitaankeeda loo qubaysanayey, iyo wa dukhuulihaa, Maka gelitaankeeda, yani markaa uu gelayay, nahaaran maalin uu gelayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanii Zuhayr bnu Xarbin wa Cubayd bnu Saciid bni Yaxya anahumaa qaala xadisanaa Yaxya wahuwa alqadaanu can Cubaydillaahi wahuwa alcumari qaala wuxuu yihi: akhbaranii Naaficu mowla bni Cumar baa ii warramay can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam baata wuu baryey bidii Duwan, meesha Diiduwan la yidhaahduu ku bariyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa mowdicun fiihi bi'run madwiya. Bidii Duwan waxaa loo yidhi ceel karkaar loo sameeyey oo afka laga dhisay baa meesha ku yaallay. Xataa asbaxa, ilaa uu waa beriistay. Suma dakhala Makata, Maka ayuu galay. Qaala wuxuu yihi: wa kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yafcalu daalika, arrinkaa mid sameeya. Ibnu Cumar waxaa lagu yaqaanay iqtidaa'a wa ta'asii binabiyi sala allahu aleyh wasalam, xataa arrimaha bashariga jibilada basharku ay keenayso, haddii la yidhaha halkaasuu nebigu maalin u leexday ama uu ku xaajo gutay, waa u leexanaya, waa ku xaajo gudanaya. Wa fii riwaayati ibni Sacdin, riwaayada Cubaydillaahi ibni Saciid, wa fii riwaayati ibni Saciidin xataa sallaa, ilaa uu tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh asubxa, subxii uu tukaday. Qaala Yaxyaa wuxuu yihi: ow qaala wuxuu yidhi xiina asbaxa, markuu waa bariistay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intaasay farqigaasay ku kala yaro duwan yihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Aburabiic Azahraani, Aburabiic Azahraani wahuwa Sulaymaan ibnu Daa'uud, fataxa allahu calaykum, Azahraani Albasri. Qaala xadasanaa Xamaad wahuwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham. Qaala xadasanaa Ayuub wahuwa Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani can Naaficin mowla bni Cumar ana bna Cumara, ibni Cumar, kaana waxaa laa yaqdamu Makata, Maka midkaan soo gelin, ilaa hadduu soo galo baata waa baryayey bidiiduwan meesha la yidhaahdo, yacni xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisto oo wayaqtasila uu qubaysto. Suma yadkhulu Makata, Maka wuxuu gelayey nahaaran, maalin buu gelayay. Waa meeshii loo tarjumaystay tarjumada baabka intii dambe. Wayadkuru wuu sheegaya can nabiyi sala allahu aley wasalam, nebiga ayuu ka sheegaya annahu facalahu, nebigu inuu sameeyey. Marka qeybtan dambe baa xadiiska marfuuca, qeybta hore waa mowquufa, waa ficilka Cabdullaahi bni Cumar uu sameeyey. Mar hadduu dee nebiga u tiiriyey maxay noqotay? Marfuuc bay qeybta dambe noqotay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibnu Isxaaq Almusisi qaala xadasanii Anas, yacni ibna Ciyaadin, Anas ibnu Ciyaad yani ninka la yidhaahdo ayaa noo warramay buu yidhi. Waa Anas ibnu Ciyaad ibni Damra Alleysi, Abu Damrata Almadani, siqatun min asaamina. Can Muusa bni Cuqba, Muusa bni Cuqba ibni Abi Cayaash Alasadi mowlaahum almadani, siqatu min alkhamisa, saaxibu almaqaasi. Can Naaficin mowla bni Cumar ana Cabdillaahi bni Cumar xadisahu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam kaana waxaa yansilu mid dega bidiiduwa, meesha Diiduwa la yidhaahduu degi jiray. Wayabiitu bihi, wuu ku baryi jiray, habeenkiibuu ku hoyan jiray, xataa yusalliya subxa, salaada subax ilaa uu tukado, xiina yaqdamu Makata, markuu Maka soo gelayo. Wa musallaa rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay meeshuu ku tukaday Oo daalika ay daalika almakaan booska isaga calaa akamatin meel taagsina, calaa akamatin meel taagsina oo khaliidatin adag. Taagsinta lama yaqaano meesha taagsinta ma buura, waa buur yar camal adiga oo laysa fi lmasjidi masaajidka aan ahayn, alladii masaajidkaasoo buniya sama meeshaa laga dhisay. Hadda aasaartaas iyo warkaas oo dhan dee maba yaallaba, meel walba qasri baa la tegay, qasrulmaliki baa la tegay. Walaakin asfala min dalika, laakiin kaa meesha ka hooseysa, calaa akamatin meel taagsina dusheeda oo khaliidatin adag, halkaasuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tukaday. Tilmaamihii iyo macaalimtii lagu garanayay baa dee geedo iyo meel taagsina iyo tog iyo waxaasaa dee dadku ay wax ku calaamadsadaan, sida reer baadiyaheenuba ay wax ugu calaamadsadaan ayaa wax loogu calaamadsanayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Isxaaq almusiisiyu qaala xadasanii Anas yacni ibna Ciyaadin can Muusa bni Cuqba can Naaficin ana Cabdallaahi akhbarah, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu uga warramay ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, istaqbala wuxuu aqbalay, yacni istaqbala wuxuu qaabilo u jeestay, furdatay iljabali, yacni buurta labadeeda daraf meesha ka bannaan. Furdada waxaa la yidhahdaa buurta yacni meesha dilaaca ee dhexdeeda waddo camal ah. Lidaalika furda meelaha dekedahee lagu soo xidho furdaa la yidhahdaa luqada carabiga. Marka buurta dhinacaan dhinacna xagganu jiraa, dhinacna xagganu jiraa, meeshaa ka bannaan ee waddada ee dhexdeeda ah baa la yidhahda. Istaqbala wuxuu qaabilay nebigu furdatay iljabali, buurta yacnii labadeedii dhinac meeshii furnayd ee dhexdeeda ahayd, alladii kaasoo beynahu wa beyna aljabali atawiil, kaasoo furdadaasoo asaga iyo buurta dheer u dhaxaysa, buurtaa dheeroo naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda xigta. Yajcalu lmasjida, masaajidka wuxuu ka yeelayey, alladii masaajidkaasoo buniya sama meeshaa laga dhisay, yasaara almasjidi, masaajidka bidixdiisa, alladii kaasoo bidarafi alakamati, yacni meesha taagsinta ah dacalkeeda iyo darafkeeda ah. Wa musallaa rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahi meeshuu ku tukadayna, asfala minhu way ka hooseysay, cala alakamati asawdaa, meesha taagsiinta ah ee madow ayay ka hooseysay. Yadacu wuu ka tegayey, yani wuu dhaafayey buu u jeedaay, min alakamati meesha taagsinta ah 10 adrucin, 10 dhudhun buu dhaafayey oo uu ka tegayey, oo naxwaha ama wax la mida. Suma yusallii wuu tukanayey mustaqbila alfurdatayni, labada dilaac yacni meesha yacni qaabilsan ee min aljabali adawiili, buurta dheer xaggeeda ka ahaatay, alladii jabalkaasoo beynaka adiga dhexdaada iyo wa beyna alkacbati iyo kacbada dhexdeeda ahaanaya. Meel hadda aasaartaas hadda intaad calaamadsato aad odhanayso buurtii dheereydee la ii sheegay waa tan, waddadii ku beegnaydna waa xaggan, waxaasoo dhan hadda isbeddel baa ku yimi, laakiin dee kutubtii bay inoogu qoranta. Baabu istixbaabi arajuli, ninka sunanimadiisii loo sunneeyey buu baab yahay, fi dawaafi waalcumra, dawaafka iyo cumradii, wa fii dawaafi alawali iyo dawaafka hore ee filxaji xajka ka mida wixii loo sunneeyey. Halkaas biramal baa saxa, marka rajul bay nusqooyinka qoraya, laakiin waa biramal, iska ramalkaasaa sax. Baabu istixbaabi aramali, ruculihii iyo guculayntii loo sunneeyey buu baabu yahay, fi dawaafi, dawaafka dhexdiisa, iyo walcumrati, cumrada, wa fii dawaafi alawali iyo dawaafka hore fi lxaji xajka ka mida. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr bnu Abi Shayba qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Numayrin xaa waxadasanaa ibnu Numayr wa Maxamed ibn Cabdillahi bni Numayr qaala xadasanaa abi wahuwa Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadasanaa Cubaydullah alcumari can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam kaana wuxuu ahaa idaa daafa bilbeyti, beytka hadduu dawaafo, dawaafa alawali, dawaafkiisa hore, khaba wuxuu ruclaynayey salaasan, saddex jeer, yacni saddex wareeg, wayamshi wuu soconaya arbacan, afar. Toddobada wareegee kacbada lagu wareegayo dawaafka hore markuu soo galo yacni saddex buu ruclaynayay. Xoogaa sababtay ku timina waa laynoo sheegi doonaa. Wa kaana wuxuu aha yascaa mid sacya buu ahaa bibadni almasiili, toga bartankiisa, meesha daadmareenta ah, Idaa daafa, markuu dawaafayo, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwe dhexdooda. Inta kale caadi baad u soconaysaa. Bibadni lmasiil, togaas yani dhexdeeda si lagugu calaamadiyana hadda way calaamadiyeenoo afar laambadood baa ka taaganoo oo cagaar midabkaasoo kale ah, midabka tiirarka masaajidkaoo kale ah baa ka taagan. Marka laambadan cagaarka markaad gaadhaad orodkaaga bilaabaysaa, ta kale cagaarka markaad gaadhana waad joojinaysaa, markaad ka baxdana intaas waad soconaysaa. Waa intii ay Haajara ay orordisay. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu aha yafcalu dalika, arrinkaa mid sameeya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibnu Cabaad ibnu Sabruqaan Almaki, waa saduuqun min alcaashira. Qaala xadasanaa Xaatimu, yacni wuxuu jeedaa ibna Ismaaciila, Xaatim ibnu Ismaaciil Alcabdi Abu Ismaaciil Almadani, waa saduuqun min asaamina. Can Muusa bni Cuqba can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam kaana wuxuu idaa daafa fi lxaji waalcumra, xajka iyo cumrada markuu dawaafo, awala maa yaqdamu, marka ugu horreeya ee uu soo gelayo, fa innahu isagu yascaa, wuu roorayey, salaasata adwaafin, saddex dawaaf oo bilbeyti, beytka la dawaafo. Suma yamshi, wuu soconayay, arbacatan, afar. Suma yusallii, wuu tukanayey, sajdatayni ay ragcatayni, laba ragcadood, waa labadii ragcadood ee maqaami Ibraahiimka uu ku tukanayay. Suma yaduufu, wuu dawaafayey, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwe dhexdoodana wuu dawaafayey, macnaha wuu sacyiyey. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abudaahir waxarmalatu bnu Yaxya. Abudaahir wasmuhu Axmed bnu Camr ibnu Sarxi Almisri. Nacam. Qaala wuxuu yihi Xarmalatu: akhbarana bnu Wahb, wahuwa Cabdillaahi bnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Yunus, wahuwa Yunus ibnu Yasiid, can ibni Shihaabin ana Saalima bni Cabdillaahi akhbarahu ana Cabdillaahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, xiina yaqdamu Makata, Maka markuu soo gelayo, ida stalama rukna alaswada, rukniga xajarul aswadka markuu salaamo, awala maa shay marka ugu horreeya yaduufu uu dawaafayo, xiina yaqdamu markuu soo gelayo, yakhabu wuu ruclaynayey, salaasata adwaafin, saddex dawaaf oo min asabci, toddobadii dawaaf ka mid ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdullaahi bnu Cumar ibni Abaan Aljucfi, Cabdullaahi bni Cumar ibni Maxamed ibni Abaan ibni Saalix Aljucfi Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, waa saduuqun min alcaashira. Qaala xadasanaa Ibnu Lmubaarak, Cabdullaahi ibnu Lmubaarak ibnu Waadix Alxandali Almarwasi, waa imaamkii weeye, siqatun min asaamina. Akhbaranaa Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: ramala, waa rucleeyey, rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waa orday, oo min alxajari, xajarul aswadka laga bilaabo, ila alxajari, ilaa rukniga, yani xajarul aswadka laga gaaro, salaasan, saddex. Wa mashaa, waa socday, arbacan, afarna waa socday. Sababtu waxay ahayd gaalada dhinaca kale soo fadhido. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: dhinacooda markaad gaadhaan, miiskan oo kale waa Kacbadii, halkanay ka soo baxayaan, idinku meeshaad fadhidaan oo kale ay soo fadhiyaan. Marka geeskan markaad ka soo baxdaan orda, markay geeskan ka soo laabtaan oo iyaga ka qarsoomaan caadi bay u soconayaan si ay xoogaan u nastaan, turida u turayo. Haddana markay halkii ku soo beebaan bay waxay iyagoo ordaya ayay xoog isu yeelayaan. Xadasanaa Abu Kamil Aljaxdari, yani markaa wuxuu yihi: min alxajari ila alxajari salaasan wamashaa arbacan, afarna wuu socday. Abu Kamil Aljaxdari waa Fudayl ninkii la odhan jiray Ibnu Xusein Albasri. Qaala xadasanaa Sulaym ibnu Akhdar, waa Sulaym ibnu Akhdar Albasri, siqatun daabit min asaamina. Qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cumar can Naaficin ana bna Cumara ramala, wuu rucleeyey, yani xoog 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 buu u orday, min alxajari, xajarulaswadka laga bilaabo, ila alxajari, ilaa xajarulaswadka laga gaadho. Wadakara, wuxuu sheegay, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, facalahu, sidaa inuu sameeyo. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslamata bni Qacnab Alqacnabi qaala xadasanaa Malik xaa waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu qaala qara'tu cala Malikin can Jacfar bni Muxamedi can abiih can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu qaala wuxuu ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam ayaan arkay, ramala, isagoo rucleeyey, min alxajari alaswadi, xajarulaswadka laga bilaabo, xata intahaa ilayhi, ilaa xajarulaswadkii uu soo gaadhay.
Waa meeshii riwaayadii hore kulahayd min alxajari ila alxajar. Salaasan saddex jeer, yani salaasata adwaafin saddex dawaaf. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Abu Daahir qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahb qaala akhbaranaa Malik wabnu Jurayjin, Malik iyo ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibnu Jurayj iyo Malik ibnu Anas, can Jacfar ibni Muxamedin, Jacfar ibni Muxamed, can abiihi Muxamed Albaaqir, can Jaabir bni Cabdillaah. Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ramala, yani waa rucleeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yani asalaasata adwaafin saddex dawaaf, min alxajari ila alxajar, yani laga gaadho xajarul aswadka ilaa dhinaca kale laga gaadho. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abu Kamil Fudayl ibnu Xusein Aljaxdari qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibnu Siyaadin qaala xadasana Aljurayriyu wahuwa Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Abi Dufayl. Abu Dufayl waxa weeye waa Caamir ibni Waasilata ibni Cabdillaahi Alleysi Almaki alsaxaabiyu aljaliil. Qaala wuxuu yihi: qultu libni Cabaasin, Ibni Cabaas baa waxaan ku yidhi: ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, haada aramala, ruclahan guclayntan la guclaynayo iiga warran, bilbeyti, beytka, salaasata adwaafin, saddex dawaaf guclaynta la guclaynayo maxay tahay? Wamashya iyo wamashya arbacati adwaafin, iyo socodka afar dawaaf la soconayo, asunnatun huwa, sunno miyaa? Fa ina qowmaka, qoomkaagu, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annahu sunnatun, inay sunno tahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Dufayl baa wuxuu odhanayaa, faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: sadaquu wakadabuu, run bay sheegeen waana been sheegeenoo macnaha maanay asiibin buu uga jeedaa. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: maa qowluka sadaquu wakadabuu, muxuu yahay hadalkaaga iyo odhaahdaada aad leedahay run bay sheegeen waana been sheegeen? Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qadima Makata, Maka ayuu soo galay. Faqaala almushrikuuna, waxay yidhaahdeen, ina Muxamadan wa asxaabahu, Nebi Muxamed iyo asxaabtiisu, laa yastadiicuuna, ma awoodaan, an yaduufuu bilbeyti, beytka inay dawaafaan, min alhusali, caato darteed. Waa niman qandhadii iyo xumadii Madiinaha daciifisayoo waa niman tabar daranoo way daadanayaan meesha markay hal wareegba ma samayn karaan, min alhusali, weydnimo iyo caato darteed. Wa kaanuu waxay ahaayeen, yani Qurayshi, gaaladii Quraysh waxay ahaayeen, yaxsuduunahu, kuwa xaasiday ahaayeen saxaabada. Qaala wuxuu yihi: fa amarahum nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu faray, an yarmuluu halaasan, saddex jeer inay ruculeeyaan oo gucleeyaan si iyaga loo niyad jebiyo. Cududaana hala banneeyo yidhi, dhoolatus military. Marka xagga markay ka soo wareegaan nimankii sida shimbirtay u duulayaan, gacanta iyo muruqiina waa muujiyeen oo go'i bay ka qaadeen. Marka waa dhoolatus military meeshii ugu dambeysay. An yarmuluu, inay rucleeyaan, salaasan saddex oo wayamshuu arbacan, afarna ay socdaan. Qaala wuxuu yihi: qultu lahu, waxaan ku idhi: akhbirnii, iiga warran, can idawaafi bayna Asafa waalmarwa. Marka waa sababtii uu ku yimi ramligu, wuxuu ku yimi dhoolatuska nimankaa loo dhoolatusanayo iyo beenin warkoodii la beeninayo. Waxyaabo badanoo marka sababtaa ku yimi, shaygu sababba ha ku yimaadee, ayaa xukunkiisii la daa'imay oo acmaashii xajka ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani tuuritaankan, haddii Ilaahay kuu rumeeyo, dhagaxa la tuuranayo. Nebi Ibraahim baa markii uu yani meesha Jamratulkubra uu marayay ayaa shaydaanku uu ku soo baxay, kadibna waa ku tuuray, sida riwaayada ay tilmaamayaan. Kuma eka marka sacyigan la samaynayo, Haajiraa meesha sacyiday sababteediibuu ku yimi, waana socdaayoo acmaashii marka kuma eka. Waa nebigeenna inoo sunneeyeyoo sunno hadyigii nebiga ka mid ay noqotay, acmaashii xajkay yani ka mid noqotay. Isagu marka wuxuu leeyahay yani sababkii uu ku yimi buu caddaynayaa, yani sababkii uu ku yimi ha caddeeye, waa sunnadii nebiga. Mar haddii nebiga uu sameeyey ummaddana uu faray, waa hadyigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Iyo walmarwati raakiban, isagoo gaadiid fuushan. Asunnatun huwa, sunna miya? Fa ina qowmaka, tolkaa, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annahu sunnatun, inuu sunno yahay. Qaala wuxuu yihi: sadaquu wakadabuu, run bay sheegeen waana been sheegeen. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: wamaa qowluka sadaquu wakadabuu? Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, waa sababkii in awr la fuulo uu ku yimi, kasura calayhi, dushiisa waxaa ku batay, annaasu, dadkii, 100,000 iyo ka badan, dhowr boqoloo kun baa socajiyey. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: hada Muxamedun, hada Muxamedun, waa kaa rasuulka Ilaahay, kani waa Muxamed. Xataa kharaja, ilaa ay soo baxeen, Alcawaatiqu dumarkii yani hawsha laga horeeyey, laga xoreeyey, shaqada laga xoreeyey, min albuyuuti guryaha ay ka soo baxeen. Qaala wuxuu yihi wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, laa yudrabu nnaasu dadka lagama garaacayn beyna yadayhi hortiisa, sida madaxda dhingada loogu banneeyo. Qof walba addoonta iyo qof weyn iyo qof yarba waa u imaanaya nebigoo waa gacan qaadayeen, dadka lagama celinayo. Laa yudrabu nnaasu dadka lagama garaacayn beyna yadayhi hortiisa. Falamaa kasura calayhi dadkii markay ku farabateen ayuu rakiba fuulay hashiisii si uu marka khudbadii ugu jeediyo. Wamashaa walmashyu socodka iyo wasacyu sacyiga ayaa afdalu fadli badan lugtiisa qofka inuu ku sacyo. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacala waxadasanaa Maxamed bn Musana qaala xadasanaa Yaziidu qaala akhbarana aljurayriyu bihada alisnaad, yani Yaziidku waa Yasiid ibnu Suraycigii aynu soo marnay, Alcayshi Abu Mucaawiyata Albasri, hiqatu min asaamina. Naxwahu sanadka yani markaa ayaa lagu wariyey naxwahu mid la mid ah, ay naxwa maa rawaa Cabdilwaaxid ibnu Siyaad can iljurayriyi uu ka waranayay. Mutaabacada marka waxaa mutaabacaynaya Yasiid iyo Cabdilwaaxid ibnu Siyaad. Kayra annahu qaala, laakiin Yasiid wuxuu yihi wa kaana ahlu Makata, reer Maka waxay ahaayeen qowma xasadin, qoom xaasidiin ay ahaayeen. Halka yaxsuduunahu uu ka yidhi ayuu wuxuu yihi qowma xasadin, walam yaqul maanu odhan yaxsuduunahu, farqigaasaa u dhexeey. Waxadasanaa ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna can ibni Abi Xusaynin, yani Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Xuseyn ibn Alxaaris, isaguna wuxuu ka warinayaa can Abi Dufayl qaala wuxuu yihi qultu libni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas baan waxaan ku yidhi ina qowmaka qoomkaagu yazcumuuna waxay sheegayaan ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam ramala bilbeyti, beytka inuu rucleeyey, wa bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodana uu rucleeyeyo, yacni isagoo gucleeyo socodka laxaadsanaya. Wa hiya iyaduna sunnatun sunno weeye ayay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yihi sadaquu wakadabuu, run bay sheegeenoo waa sunnadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni xaqiiqada say u cabireenna dee warka kale ku jiro asbaabtii ay ku timi buu sheegaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Maxamed ibnu Raafic Alqushayri Annaysaburi, hiqatu min alxaadiyata cashar. Qaala xadasanaa Yaxya ibnu Aadam ibnu Sulaymaan, Yaxya ibnu Aadam ibnu Sulaymaan Alamawi Alkuufi, waa hiqatu min ataasica. Qaala xadasanaa Zuhayru, waa Suhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi Alkuufi, can Cabdilmalik bni Saciid ibn Alabjar, Cabdilmalik ibni Saciid ibni Xayaan ibn Abjar Alhamdani Alkuufi, hiqatu min asaadisa. Can Abi Dufayl qaala wuxuu yihi qultu libni Cabaasin baa waxaan ku idhi araanii waxaan is arkay buu yidhi qad ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaah inaan arkay ayaan is arkay. Qaala wuxuu yidhi fasifhu lii, bal ii sifeeyo Nebi Maxamed haddaad aragtay ii tilmaan. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi ra'aytuhu waan arkay cinda almarwati, Marwe agteedaan ku arkay, calaa naaqatin hal dusheed isagoo saaran, waqad kasura annaasu calayhi, dadkiina ay ku bateen dushiisa. Qaala wuxuu yidhi faqaala ibnu Cabaasin baa wuxuu yidhi daaka rasuuluullah, kaasi waa rasuulkii Ilaahay, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yudacuuna lagama riixayn oo lagama tuquntuqaynayn canhu nebiga xaggiisa, walaa yukrahuuna lamana qasbayn oo nebiga salawatullahi wasalamu aleyh inay ka tagaan ka taga meesha lama odhan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daa'uud Albasri qaala xadasanaa Xamaad, yacni ibnu Sayd baa loo jeedaay, can Ayuuba wahuwa bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Saciid ibni Jubayr Alwaalibiyi Alkuufi can ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay iyo wa asxaabuhu asxaabtiisii baa soo galay Makata Maka, walxaal qad wahanathum ay daciifisay xumaa Yasriba, qandhadii Madiina ay daciifisay. Waa xaalku siduu ahaaye nebigu waatuu duceeyey oo qandhada Juxfa loo raray. Qaala almushrikuuna gaaladii waxay yidhahdeen innahu sha'niye yaqdamu calaykum waxaa idiin soo geli doona qadan berrito qowmun qoom, qoomkaasoo qad wahanathum ay daciifisay oo taag daraysiisay alxumaa qandhadii, yani markaa xumadii. Walaquu way la kulmeen minhaa xumadaa iyo qandhada xaggeeda waxay kala kulmeen shiddatan adayg bay kala kulmeen. Fa jalasuu way fadhiisteen iyagoo daawanaya mimaa yali lxijra, Xijru Ismaaciilka meesha qobaddaa dhanka xigta ayay fadhiisteen. Wa amarahum nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu markuu warkoodii maqlay wuxuu faray saxaabadii an yarmuluu inay rucleeyaan salaasata ashwaadin, saddex wareeg, oo wayamshu ay socdaan maa beyna ruknayni, labada rugni inta u dhaxaysa inay socdaan, ruknulyamaaniga yacni iyo markaa labada rugni waa min baabi taqliibe, ruknulyamaaniga iyo shaamiga, liyara almushrikiina, mushrikiintu si ay u arkaan, yacni jaldahum, awoodooda iyo xooggooda siday u arkaan. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay yidhaahdeen: haaulaa'i kuwaani aladiina kuwii miyaa zacamtum aad sheegteen ana alxumaa qandhadii qad wahanatum inay daciifisay? Haaulaa'i ajladu min kada wa kada, kuwan iyagaa ka xoog weyn waxa iyo waxaa iyagaaba ka xoog weyn, dibiyada iyo lo'da xitaa iyagaa ka xoog weyn. Qaala ibnu Cabaasin baa wuxuu ihi: walam yamnachu, uma diidin, an ya'marahu nebigu inuu faro an yarmulu lashwaada kullaha, inay rucleeyaan oo ay ordaan wareegyada dhammaantood, ila alibqaa'a, tudhid, yacni iyo naxariis uu u naxariisanayo calayhim dushooda. De waxaa dhici karta toddobada wareegba markaad soo wareegtaan haddii la yidhahdo toddobadaba ha la ordo, tabardarradii inay soo baxdo, marka gaaladii cadowgii ka faa'iidaysto ku qoslo. Marka xaggooda la joogana ha la ordo, dhankan derbiga ka sii jeeday aanay idin arkayna wareegga kale marka la gaadhana iska socda, intaas neefsanaya, koonaha kale markay ka soo baxaanna waa ordayeen. Marka maxay u muuqdaan? Toddobadii wareegba dad ordayay bay u muuqdaan, saddex wareeg keliyana waa ordayeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadaanii Camru bni Naaqid wabnu Abi Cumar wa Axmed ibni Cabdata jamiica can ibni Cuyeyna. Qaala ibnu Cabdata wuxuu yidhi: xadasanaa Sufyaan can Camr bn Alxaaris can Cadaa'i bni Cabaas can Cadaa'i bni Abi Rabaxin can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: inamaa sacaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa saciyey uun, waramala bilbeyti, beytkana yani waa rucleeyey, liyara almushrikiina, mushrikiintu si ay u arkaan oo u fiiriyaan, quwatahu, quwadiisa si ay u arkaan oo u fiiriyaan. Baabkani waa dheeryahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamuulaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.